Jahwareer dhanka doorashada ayaa weli ka taagan magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland. Waxaa magaalada ka jira laba guddi doorasho oo kala taabacsan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe iyo musharaxiinta isbeddel doonka ah. Guddiyadaasi ayaa mid walba oo ka mid ah waxa uu wataa howl maalmeedkiisa gaarka ah ee doorashada. Dhowaan ayayna ahayd markii labada guddi ay soo xuleen xildhibaano laba garab ah, arrintaasi oo sii xoojisay xiisadda la xiriirta doorashada. Wakiilo ka socday beesha caalamka uu hogaaminayay James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa 15-kii bishan waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxda Jubbaland, iyagoona kala hadlay sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka ay hadda u socoto doorashada Jubbaland. Waxaana 8-dii bishan wakiilada beesha caalamka ay warqad u qoreen guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre, kaasi oo looga codsaday in isbeddel la taaban karo ay ku sameeyaan hanaanka doorasho ee hadda guddigooda ay wax wadaan. Waxaana qodobadii laga codsaday ka mid ahaa in la kordhiyo muddada isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaasna la xaliyo tabashooyinka ay qabaan musharaxiinta isbeddel doonka. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya codsiga beesha caalamka ayaa muddo 3 maalina ku daray muddada isdiiwaangelinta musharaxiinta, taasi oo ku eg maalinta berrita oo ku beegan 19-ka bisha. Waxaana go'aankaasi mar kale si weyn uga soo horjeestay musharaxiinta isbeddel doonka ah. Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa sheegay in wax caqliga gelaya aysan ahayn in muddo 3 maalmood ay guddiga doorashada ay ku daraan muddada isdiiwaangelinta doorashada, xilli uu sheegay in weli ay jiraan khaladaad badan oo u baahan in la saxo.
Horkacayeen beesha caalamka, AMISOM iyo dowladdaba, waxay ahayd in tanaasulaad la sameeyo. 3 cisho waxaan u malaynayaa de qofkii Kismaayo dhex jooga keliya inay ku filan tahay. Musharaxiinta waxyaale ay soo jeediyeen kama mid ahayn keliya in musharaxiinta dib loogu dhigo, laakiin waxaa ka mid ahayd guddiga oo dhibka taagnaa intaan xildhibaan la gaadhinba, iyo xildhibaanada saami qaybsiga oo ay musharaxiinta qaar aaminsan yihiin oon ka mid ahay in ay sida loo qaybsaday aysan sax ahayn, iyo ergada. Marka waxaasoo dhan ba in la xaliyo waxay ahayd in la wada fadhiisto musharaxiinta iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay wada fadhiistaan, la yidhaahdo sideen wax ku qaban karnaa, oo marka compromise, kuwana wax tanaasulaan, kuwana wax tanaasulo.
Markii ay musharaxiinta isbeddel doonka ay ka soo horjeesteen go'aankii ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland, waxaa halkeedii ka sii socotay jahawareerkii doorashada, iyadoona guddi walba wixii markaasi ka dambeeyey uu iska gudagalay howlihiisa gaarka uu ahaa. Maalintii shalay ahaa xildhibaano kala taabacsan labada dhinac ayaa mid walba oo ka mid ah waxa ay doorteen guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, arrintaasi oo mar kale sii xoojisay khilaafkii taagnaa. Markii ay soo shaacbaxday in xildhibaanada labada dhinac ay maalintii shalay ahayd ay kala doorteen laba guddoomiye cusub ee baarlamaan, ayaa mar kale waxa uu wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu warqad uu xalay u qoray guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre. Qoraalka James Swan ayaana lagu yidhi: guddiga doorashada haddii uusan wax ka qaban walaacyada muhiimka ay qabaan dhinacyada ay khusayso arrintan, waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee laga maarmaanka u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadda Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan doorasho kasta oo ka dhacda Jubbaland ay tahay wax kama jiraan, maadaama ay baalbarsan tahay dastuurka federaalka iyo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo dhowaan waraysi gaar ah siinayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in go'aanada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee la xiriirta doorashada Jubbaland aysan wax badan soo kordhin doonin. Ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in wax laga barto go'aanadii horey Jubbaland looga qaatay iyo halka ay ku dambeeyeen.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan maqlaynaa Jubbaland iyo tiri waxaan u jarnay xiriirka, iyo dowladdii oo wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay leedahay aqoonsan mayno wixii ka soo baxa. Sideedana waxaa la rabaa waayo aragnimada in cashar laga qaato. Kiiskan oo kale waa soo maray, waa xasuustaa Jubbaland markii la dhisayey ay bilowga ahayd, dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh ayaa talinaysay, wasiiro iyo ra'iisul wasaare iyo isaga iyo kulli meesha waa lagu mashhuuray. Waxay ku dhammaatay haddaan annaga warkeena la yeelin wixii ka soo baxa aqoonsan mayno. Maalin caday waxoodi dhisteen sidii laysu jiijiidana aakhirkii IGAD iyo Etoobiya inta dhexdhexaadisay aqoonsadeen. Marka aqoonsan mayno iyo annaga waa xiriirkiiaan jarna iyo xal Soomaaliyeed maaha. Waxaan qabaa xalka Soomaaliyeed in loo raadsho dhinac kale oo ah Wada hadal iyo wada xaajood iyo isqiimeyn iyo istixgelin iyo isdhowrid. Waxaa la rabaa qofka weynu inuu qofka yar dhowro, qofka yarna waxaa la rabaa qofka weyn inuu ixtiraamo. Haddii la waayo meeshaas, isu imaansho iyo midnimo iyo wada shaqayn baa dhumaya. Marka waxaan qabaa arrintaas iyadaa in dib loogu noqdo. Soomaali badan oo waxgarato, mas-uuliyiin kala duwanana jirtee, in arrimahaas ina faraha ka bixin oo lasoo xareeyo.
Si kastaba, lama oga halka ay ku biyi shuban doonto jahwareerkan siyaasadeed ee ka taagan doorashada Jubbaland, waxaana sida hadda muuqata haddii aan xal waara laga gaarin doorashadaasi ay keeni doontaa in Jubbaland ay yeelato laba madaxweyne iyo laba baarlamaan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.